Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Maalinimadii maantahayd waxaa dib uga furmay qasriga madaxtooyada magaalada Ankara ee dalka Turkiga kulan afargeesood aha u dhexeeyay dowladaha Turkiga, Finland, Sweden iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Waa markii ugu horreysay ergey ka kala socda dowladaha Turkiga iyo Sweden soo hor fariistaan tan iyo ninkii nacaladu ku dhacday markii uu dalka Sweden meelaan ka fogeyn safaaradda Turkiga ku gubay kitaabkeena Qur-aanka ah. Balse 11-ka ilaa 12-ka bisha toddobaad ayaa loo ballansan yahay in magaalada Vilnius ee dalka Lithuania caasimadda u uu ka furmo shirki guud ee gaashaanbuurta NATO. Waxaana dowladahan saddexda iyo gaashaanbuurta NATO laga doonayaa inay meel saaraan khilaafka u dhexeeya dowladaha Sweden iyo weliba Turkiga. Dowladaha reer galbeedka u badan gaashaanbuurta NATO ayaa iyagu dhawaalaba dabada ka riixayay qorshe ay doonayeen inay ku qanciyaan dowladda Turkiga inay u ogolaato dowladda Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta reer galbeedku u badan yahay. Balse dowladda Turkiga iyo rogcadaaga hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan ayaa arrintaa ganafka ku dhuftay, isticmaalina codkooda diidmada qayaxana. Dowladda Sweden ayaa wixii 2011-kii ka dambeeyey Turkigu ku eedeynayay inay tahay mid taageerta kooxaha qaswadayaasha ee Kurdiyiinta ee YPG iyo PKK da, kuwaas oo ah kooxo weerara kaga soo qaada dalka Turkiga waqooyiyada dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waa kooxo dalka la dagaalamayay wixii ka dambeeyey 1979-kii, laayana dadan waxba galabsan oo Turkiya oo ka badan 40,000 oo qof. Madaxweyne Erdogan horeba waxa uu sheegay inaanu marnaba u ogolaan doonin dowladahaasu ilaa ay arrintaa xalliyaan meel la saaraan. Kulankii maalinimadii maanta ahayd ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Ankara ma ahayn kulan heer madaxweyne, sidoo kalena ma ahayn kulan heer wasiir. Waxaa kulanka maalinimadii maanta ahaa guddoominayey Akiif Cagatay oo isagoo ah la taliyaha ugu sarreeya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Burak Akbar. Gaashaanbuurta NATO kulankaa waxaa ku metelaya xogayaha gaarka ee xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Stan Jensen. Dowladda Sweden kulankaa waxaa ku metelaya shakhsiga lagu magacaabo Jan Kunston oo isagu ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden, halka dowladda Finland uu ku metelayey shakhsiga lagu magacaabo Jukka Solofara oo isagu ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland. Ma jiraan kulankan maalinimada maanta qodobo waaweyn oo laysku raacay oo ka soo baxay, marka laga reebo kulamadan inay sii socdaan inta la gaarayo 11-ka ilaa 12-ka bisha, xilligaasu magaalada Vilnius ka furmayo kulanka guud ee gaashaanbuurta NATO. Wasiiro badan oo kuwa arrimaha dibadda ee dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxay ka codsanayaan dowladda Turkiga in la soo gaaray xilliga ay ogolaan lahayd dowladda Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Balse aqoonta aynu diblomaasiyadda u leenahay, daawadayaal, waxayna faraysaa inaynu la safarno dowladda Turkiga. Dowladda Swedenna marnaba aanay u ogolaan inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO ilaa iyo inta ay joojinayso taageerada ay taageerto Kurdiyiinta, inta gudaha dalkeeda ku sugan ay u gacangelinayso dowladda Turkiga. Dowladda yar ee Sweden haddii ay diblomaasiyad ahaan ka adkaato dowladda Turkiga, waa mid meelka dhac weyn ku ah dalka Turkiga oo isagu ah dalka ugu awoodda badan gebi ahaanba dalalka ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah. Kulankaasoo soo gabagaboobay goor dhoweyd waxaa la isku raacay inuu sii socdo, waxaana la filayaa kulamo noocan oo kale ah maalmaha soo socda inay kasii qabsoomi doonaan magaalada Ankara, caasimadda u ah Turkida. Wax yar dabadeedse waxaa hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana uu warbaahinta u sheegay inaan laga yaabin dowladiisu marnaba inay u ogolaato dowladda Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO ilaa iyo ay qabtaan howl aada u adag. Marba haddii madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay hawsha laga doonaya inay tahay mid aada u adag dowladda Sweden, ma noqonayso arrintaasu mid la dhayalsan karo. Dadku manaan ka badan ayay dowladda Turkiga ka doonaysaa Sweden inay u gacangeliso Turkiga, xilli dowladda Sweden oo ku faanaysa inay leedahay ilbaxnimo aada u weyn ay diidan tahay dadka inay u gacangeliso Turkiga. Balse dowladda Sweden ayaa, daawadayaal, iyadu waxay tahay mid ku khasban inay u hoggaansato awaamiirta Turkiga ka imanaya. Haddii kale dowladda Sweden waxay is arkayaan ciidamada dalka Ruushka, kuwaasoo aan u aabiyeeli doonin dowladda Sweden oo aan haysan wax hubay isku difaacdo. Ugu dambeyn, dowladda Sweden waxaa horyaalla laba daran mid dooro: ilbaxnimadii aad ku faanaysay inaad ka kaaftoonto, dadkii magangelyada ku weydiista gebi ahaantoodna aad u gacangeliso dowladda Turkiga, oo aad weliba og tahay inay xabsiyo muddo dheer iyo dil u kala qaybin doonto, iyo inay dowladda Sweden danaysato nabadgelyadeeda kuna biirto gaashaanbuurta NATO, iyadoo raallina dadkaas oo dhan Turkiga u gacangeliso. Waxayna u badan tahay dowladda Sweden inay fiirsanayso danteeda, Turkigana u gacangelinayso dadkan Kurdida ah. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad tahay daawado isagoo aan weli kanaalka ka mid noqon, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto.
Si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii taya sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.